Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxtarka acshaab aada u wanaagsan, shaahna waan ka sameysanaynaa. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, acshaabtan halkan ku haysana waa geed aada u wanaagsan. Hadda ka hor ayaan ka hadlay waxtarkiisa oo dhammaystiran. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxtarka ugu muhiimsan, shaahna waan ka sameysanaynaa. Haddaba saan ayay u eg tahay. Geedkan magaciisa aniis ayaa la dhahaa, ama anas ama yansuun, kii aad u taqaanid. Saan ayuu u egyahay. Wuxuu u egyahay geedka loo yaqaano xawaaji dhuudhuubka. Subxaan Allah, wax aa ku kala garanaysid male haddaa suuqa kasoo gadanaysid. Hal waxbaa ku kala garanaya, ur dheer ayuu geedkan leeyahay. Ilaha raxmaanka ayaa mahad iskale oo na siiyey dareenka urka. Maasha Allah, ilaahu adaa mahad kuu sugnaatay. Asxaabta, geedkan waxtarkiisa u muhiimsan waxaa ka mid ah, wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay hargab hadduu ku hayo, dhuunta ku cuncunayso. Sidoo kale balqanka ayuu kaasoo jarayaa. Geedkan aada iyo aada wuxuu ugu wanaagsan yahay ama qof yar ahow ama qof weyn ahow, caloosha hadduu nabar kaa hayo, koob baa isku tuuray, calool xanuun hadduu ku hayo, maasha Allah, wuu kaa fuqaa biidni Allah. Sidoo kale geedkan waxtarkiisa waxaa kamid a asagoo waxaa jira aniiska baakadiyo ku jira, asxaabta, asagoo mirahana wuu jiraa. Asagoo mirahana markaa soo gadanaysid wax badan ha soo gadan, intii asbuuc kugu filan soo gado, waayo dhaqso ayuu halaabaa adoon u jeedin. Marka asxaabta, kan waa diyaar, meel kastaa lagu gadaa. Labadooda kii aad heli kartid waa isku mid, laakiin waxaa mira miraha ayaa sii aslisan. Markaa midka baakadyada ku jira sida kan oo kale oo diyaarka aad sameysanaysid, waxaa sameynaysaa biyo badan kuma shubaysid. Biyaha dabka saaranaya markay kuu karkaraan wax yaroo biyo ayaa ku shubaysaa. Adi waxaa rabtaa waxaa dhowr jeer ka gabatid. Geedkan waxtarka ugu muhiimsan gabadha marka dhiigga xaydka qabo ama caadada nabarka qabta, biidni Allah wuu ka fuqayaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto gabdhaha markuu dhiigu ka go-o oo ay dhaafaan waqti sanadka loogu talagalay, aada ugu wanaagsan yahay oo waxyaabo dhibaatooyina ayuu ka ilaaliyaa. Ilaah baa wax walba ilaaliya. Geedkan aada iyo aad ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay dadka walwalka qaba oo fakarka badan. Geedkan neerfayaalka ayuu dejiyaa. Walaalahayga, shaah markaa ka sameysanaysid midka mira miraha, horta wax badan ma ku shubaysid. Geedkan ur dheer buu leeyahay. Kow, wax yaraa kugu filan qaadada sokorta. Hadda qaadadan waa tii oo bariidka lagu cuno, waxay kuu sameyn kartaa 3 koob camal. Tan kaleeto miiraha ku shubee, tuubada biyaheeda kusoo shubee, waa iska dhaqeysaa. Hadda ani waan soo dhaqay, waayo haddii aad qandicin lahayd, birta saari lahayd, saliidaha ku jira ayaa hawada raacaya. Waa iska soo dhaqee, biyaha kusoo shubaysaa, kadibna dabka ayaa 5 daqiiqo saareysaa. Ani hadda biyo karkarsanaan ku shubaya, laakiin adi biyo qabowna waa ku shubi kartaa, kuwa karkarsanna waa ku shubi kartaa. Dabka ayaa 5 daqiiqo saare, kadib waa miiranaysaa, waa cabaysaa. Asxaabta, hadda waa kana ja already uu 5 daqiiqo soo karay. Marka uu dabka saaran yahay waa dabooleysaa si aysan nafaqada saliidaha ku jira hawada kaaga raacin. Saan uu noqonayaa. Runtii aada iyo aada u geedkan daawo u yahay. Waa miireysaa asxaabta, malab baa ku darsane, sonkor baa ku darsane, ama sidiisaa ku cabee, waa daawo. Hooyada markay ilmaha nuujinayso wuu u fiican yahay, caanaha wuu u badinaa. Kow, ilmaha caloosha hadday xanuunayso oo hooyada ka nuugo, caloosha nabarka wuu ka fuqayaa. Waxaa jira waxyaabo ilmaha la siiyo oo sharoobo camal ah oo lagu daro geedkan. Sidoo kaleeto hooyada xaamilka wax badan kama cabaysa, koob bay ka cabee ama umaba fiicna. Acshaab dhan hooyada xaamilka uma fiicna, laakiin hooyada caadiga oo ilmaha nuujinaysa geedkan wuxuu kamid yahay asaga iyo baabuunijka iyo waxyaabaha caanaha u siyaadiya. Geedkan wuxuu yareeyaa walaalaha waxyaabaha loo yaqaano welwelka oo acsaabta ayuu dejiyaa, saan idiin sheegayba. Geedkan aada iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay caloosha, oo wuxuu u fiican yahay dheefshiidka. Caloosha hadday ku dibirsan tahay, dadka caloosha qayliso haddaad tahay, aada iyo aada wuu dejinayaa caloosha. Nabarka hadduu kaa hayo, nabarkuna wuu kaa fuqayaa, calooshuna way degeysaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dhe, gambaleelka furo si kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub oo aan soo dhigo.
Asxaabta, geedkan wax dhibaataa male, aad wuxuu ugu fiican yahay dadka qaba sonkorowga oo hal koob ka badan kama cabeeyaan. Geedkan waxa weeye waa antibiyootig aada u xoog badan, wuxuu jirka ka saaraa bakteeriyada, fangaaska, waxyaabaha xunxun oo dhan. Geedkan aada iyo aad hadday hurdo la-aan ku hayso, intaada seexan ka hor ayaa koob ka cabaysa oo aada ugu fiican yahay dadka hurdo la-aanta ay hayso. Asxaabta, geedkan isaga dhan waa daawo socota, runtii ha laga faa-iideysto, aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka. Waxaa ku jira bir ayaa ku jirta, waxaa ku jira potassium, calcium, sidoo kale feebaro ayaa ku jira, magnesium. Runtii waa geed isaga dhan maasha Allah daawo ah oo caafimaadka u fiican. Faa-iidooyin intaa ka badan haddaa rabtid, channelka ayaa waxaa ku jira waxtarkiisa oo aada u dhammaystiran. Asxaabta, waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Ku dadaala waxyaabaha naturalka, iska ilaaliya waxyaabaha chemicalka. Runtii acshaabta aaday u wanaagsantahay, laakiin waa hub laba af leh. Hooyada xaamilka acshaabta ha iska ilaaliso, maxaa yeelay waxay koosgareyn kartaa ilmaha inuu ka dilmo. Walaalahayga, intaa inaa idinla wadaago ayaan jeclaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.